2017-dii ayaan dib kuugu celinayaa, xasuus ayaana ku gelinayaa horumar la gaaray oo la sheegay madaxda joogta ee noo sheegtay in xilligaasi aana gaarnay. Maxay tahay horumarkaasi? Mase safka hore ayay kaga jirtaa yaalla caalamka dowladaha badan, islamarkaasina ay ku wanaagsan tahay qaabkaasi ee qaada Soomaaliya?
Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay ka mid tahay dalalka sida hufnaanta leh loogu tartamo hoggaanka dalka, isla markaasna si nabadgelyo ah loogu kala wareego awoodda dalka.
Wuu qirtay in si nabadgelyaha xilka lagu kala wareegay, dimuqraadiyadna ay tahay, horumarna ay tahay. Balse waxaa isweydiin mudan maanta, dadkii shalay garbihii ka taagnaa maxay ka yidhaahdeen xilligan la marayo, xilli doorashana la rabay? Maxaa jiro?
Murashaxiinta waxay aad iyo aada uga xun yihiin in wakhtigii dowladda loo asteeyey uu dhammaaday iyadoon doorasha dhicin laguna heshin.
Waxaan isweydiiyey, aan ku wareeray, aana weysanahay jawaab sax ah. Waxaa ii soo baxay jawaabo isdiidan iyo weli fikiro kala duwan, balse waxaan rabaa inaa ila wadaagtid islamarkaasina ii soo bandhigtid. Ma 4 sano ka hor ayaa horumar jiray mase 4 sano kadib ayaa horumar jira? Oo ma dhihi karno arrintaasi waa mid aan dhabarjab la kulannay 4-tii sano oo hoggaanka inoo haya.
Adduunkiyo waqtiga isbedelaye, adduunkiyo waqtiga isbedelaye.
Doqon baas abuuriyo nacas boob ku naaxiyo booliquuto tuugiyo dhaqanbi'is dabbaaliyo ballan waxaan lahayn iyo inta booga haaliyo beenaale eebow birita iyo xulashada baarlamaanka yuu iman, prime minister yuu noqon. Bani aadan maahoo waa bahal dugaago beer reebi maaye bogga laga wareenkaa barta ugu sarraysiyo madaxweyne baalmari. Beeldaajiyaashiyo boqorradu ha diideen, ha dhaheen bax naga duro, kuma baahnin adigee. Shacbigoo bislaadaa waa badbaadadeenno, xilku beratan weeye, codka yaan la baayicin. Dadkuna barbara ma aho, baac buu isdheer yahay, buruud buu isdheerye, midka mudan la soo baxa.
Walla inaad wax maqasheen.